Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi looga tashanayay sidii wasaaradaha caafimaadka heer maamul goboleed ay u samaysan lahaayeen qorshaha hirgelinta istiraatiijiyadda nidaamka caafimaadka dalka ilaa 2026. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka oo kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kulanka gebagabadiisa waxaa hadal kooban kasoo jeediyey Cabdifataax Axmed Maxamed oo ah agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirkan muddada 3da maalin ee ka socday magaalada Baydhabo looga hadlay.
Dalkeenna heer qaran ilaa iyo heer maamul goboleed uu yeesho istaraatiijiyadan qaran ee hagaysa adeega caafimaadka dalkeenna, qorshihii lagu hirgelin lahaa. Istaraatiijiyadda waxaa loo sameeyey inay noqoto istaraatiijiyad nool oo shaqaysa oo dalkeenna u hagta inuu yeesho nidaam caafimaad oo maxaa hadane guuleysta. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, waxay juhdi badan gelisay istaraatiijiyaddan inay noqoto mid ku salaysan maaragtay xogogaalnimo iyo in ay noqoto mid sahlaysa dalkeennu inuu yeesho adeeg caafimaad oo tayo leh.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo isagana halkaasi kelmad ka jeediyay islamarkaasina shirka si toosa usoo xiray, ayaa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto sidii loo daadejin lahaa adeegyada caafimaadka islamarkaasina loo tayan lahaa, waxaana ka codsaday in shirarka noocaan oo kalea la badiyo.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa in state kasta iyo qorshaheedii iyo action plankeeda si gooniya loo diyaariyey. Marka waxaan ku dardaarmayaa in awalan horta implementationkiis la helo, support loo helo oo in daadejina loo sameeyo. Haddii daadejintiis la sameeyo oo implementationkana support loo helo, I hope in dhammaan stateyada wixii ay soo qorsheeyeen ama plankii loo sameeyey uu successful u noqon doono. Waayo waxaa la arkay istaraatiijiyo badan oo la sameeyey oo marka la diyaariyey aan meeshooda aysan soo dhaafin. Marka I hope, waxaan rajaynayaa inuu ka bedel ka duwanaado kan, uu noqdo mid fruitful ah oo guul laga gaaro inuu noqdo oo supportkaas iyo daadejintaasba loo sameeyo. Saaxiibkeen Cabdifatah iyo tiimkiisa waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adda WHO inay dardar geliyaan oo ayna xaqiijiyaan in loo helo consultant. Haddii loo helo consultantiyo ama support fiican loo helo, waxay noqonaysaa in laga guul gaaro, insha Allah. Intaas markaan ka gudbo, dhammaan stateyada saaxiibadeena ah oo kala duwan waxaan leenahay Baydhabo kusoo dhawaada.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.